Madaxa shabakadda caalamiga ah ee Oodweyne News Cabdirashiid Jaamac Kaahin, weriyaha caanka ah Ibraahim Albani iyo injineer Cabdi Axmed Carab ayaa habeennimadii xalayta waxay soo gaadheen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Xubnahan oo safarkoodu ka soo bilowday carriga Ingiriiska balse xilligan ka soo kicitamay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana la filaya dhowrka maalmood oo soo socda inay booqasho ku tegi doonaan deegaano badan oo gobolka Sanaag ah, ayaa waxay saxaafadda maanta uga xog warrameen ujeeddada socdaalkooda. Sidoo kalena xubnahani waxay ka hadleen dhibaatada wadda xumaanta gobolka Sanaag ay la soo kulmeen muddadii ay safarkooda ku soo jireen, waxayna talooyin dhinaca jidka Ceerigaaba halkaasi uga soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo qurba joogtaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdirashiid Jaamac Kaahina, waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Ceergaabo ee gobolka Somaliland ugu ballaaran ee Sanaag. Magaalada Hargeysa waxaanu ka soo baxnay waqti lagu gaasay iminka wax ka badan 40 saacadood. Waxaana safarkan igu welinaya laba nin oo aad igu qaalaya oo saaxiib nahay, oo midna uu yahay Cabdi Injineer Cabdi Carab iyo wariyaha caanka ee Ibraahim Armani, oo aan labadooda aad ugu mahadnaqayo, waayo la'aantood inaan maanta halkan joogo oo Ceergaabo aan soo booqdo safarkan taariikha may sahlanaateen. Imaanshaha magaalada Ceergaabana aad baan ugu faraxsanahay, anigoo magaaladan ay si gaaray taabanayso, waayo waa markii ugu horreysay aan imi anigoo magaalada Ceergaabo ku dhashayba. Marka niyaddan weligay ku hayay inaan magaalada Ceergaabo marun booqdo, laakiin fogaanteeda iyo wadda xumaanteeda dabada ka gijinay. Weligeyna dee 5 saacadood ama 4 saacadood wax ka badan oo gaadhiya weligay Allah imaan socon. Ha ahaatee intii hore oo dhan safarkaygu horta aad buu u fiicnaayo, aad baan ugu raaxaysanaynay ilaa intaan Ceel Afweyn soo gaarnay. Mar allaaliya markaan Ceel Afweyn soo gaarnay ayaa daalkii iyo wadda xumidii ayaan markaa u soo galnay madaxeedii. Intii nagu darnayd ee safarka nagu cuslaa, intii hore waan ku raaxaysanaynay cimilo iyo jawi wanaagsan iyo quruxda dalka waanu daawanaynay, gobolkan oo ah gobolka Somaliland ugu ballaaran. Ceel Afweyn ilaa magaalada Ceergaabo intaan imanaynay, sida dee laga daawadaba dee xayeysiisa muuqaalada ahee marka waddada Ceergaabo lacagta loo ururinayo lagu xayeysiinayo, inta ugu dhibka badani waa Ceel Afweyn ilaa iyo Ceergaabo. Marka annaga iyo dadka kale ee reer Ceergaabo iyo dadka kale ee reer Somaliland ama ummaddii xasaanad kala bixinaysa cid kastaba ah ajar raadinaysa, waxaan leenahay walaalayaal, magaalada Ceergaabo gobolkan Sanaag wuxuu ka fog yahay waddanka intiisa kale. Meeshay doontaa noqoto, Soomaaliya dhinaca Soomaaliya noqoto ama Soomaaliya noqoto, meel kastuu ka fog yahay. Bilaa waddaa haysa inta wadda horumarka gobolka xagga waddooyinka waddada Ceergaabo ee isku xidhaysa Burco. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan halooda dejiyo, xoog ha la wada saaro, ha la isugu yimaado Ceel Afweyn ilaa iyo Ceergaabo oo inta ugu dhibka badana. Intaa kale wax allaale wax dhibaato oo dee aan odhan karno rafaad marayseen may jirinoo meel aad moodaa inaan sibir marayno waddanka ka dhicin baan marayno. Marka waxaan leenahay reer Ceergaabo, waxaan leenahay nin kastoo jooga ha la isku dhiirigeliyo sidii looga qayb qaadan lahaa. Dee inkastoo aan wanaagsanaynba in xukuumadda qudhigeeda dhinacay doontaa ka bilowda la niyad jabiyaa ma wanaagsana. Marka waxaan leenahay dee cid kasta oo arrintaa ka mid ah aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waan ugula shaqayn doonaa inagu shabakad ahaan iyo shakhsi ahaanba. Si gaara ayaan injineerka iyo wariye Armani ayaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kale magaalada nagu soo dhaweysay iyo wariye Cabdullaahi Darwiish iyo asxaab kale oo wariyaalaha halkan ku kulanay qudhigooda. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin soo dhaweynta magaalada Ceergaabo nagu soo dhaweyseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba waxaana wanaagsan akhyaarta sharafta leh ee nagala socota shabakadda Oodweyne News. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan xalay soo caga dhiganay, magaranaysaay, magaaladan Ceerigaabo. In badanna aan niyadda ku haynay in magaranaysa meeshan aan nimaando, maadaama aan magaranaysaay bal aanu raadinaynay bal xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka. Marka alxamdulilah, habeen hore 4tii habeenimo ayaan ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Xalayna waxaan soo galnay 11kii habeenimo magaalada Ceerigaabo. Dhul aad u qurux badan ayaanu soo marnay oo dhul barwaaqo ah, oo isagoo weliba imika la leeyahay waa abaar, haddana barwaaqadii ka muuqata aanu arkaynay, maasha Allah. Aad iyo aad dhibaatada keliya ta ee aanu kala kulannay intan soo soconayna waxay ahayd, ma garanaysaa, intan jidka dhexe ee, ma garanaysaa, Ceel Afweyn ilaa iyo Ceerigaabo. Marka anigu kulley gaar ahaan waxaan kula talin lahaa shacabka gobolkan ka soo jeeda, cid walba ha noqdaana, in ay ma garanaysaa ka tashadaan aayahooda gobolka, in ay u huraan dhiigooda iyo maalkooda iyo shilinkooda in ay u huraan. Xukuumad ahaana waxaan odhan lahaa kolley dee waxqabadkiinu waa aniga waddadii aan soo marnay kolley, ma garanaysaa, waxyaale laga soo qabtay, laakiin waxa wanaagsan xukuumad ahaan marka wax la qabanayo in la qabto weji keliyaata ayaa bilaadanka mar qura wax lagu qabtaa.
Wejiga labaadna haddana meesha kale ayaa la qabtaa wax la samayn karo. Laakiin halkaana waxbaan ka furaynaa, xaggana waxbaan ka furaynaa, xagga dhexena waxbaan ka furaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay wax ma garanaysaaye madadaalo ah oo cagajiida. Laakiin waxaan odhan lahaa xukuumaddu marka wax qabanayaan ama dhinaca shaha laga soo bilaabo ama dhexda ha laga bilaabo in la loo fiirsado oo nimanka waddooyinkan ku jira ee doonaya inay sameeyaan in ay ka fiirsadaan oo muddo dheer loo soo diro qofka sarfayska samaynaya bal meesha ay ku habboon tahay in la qabto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay intii hore aan soo soconno oo dhan fantastic bay ahayd. Bancaduhu waxa weeyaan ma u baahnoon maanaya bancadda in laami laga sameeyo, laakiin intaa Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaad is odhanaysaa meeshan dib ha ugu soo laabanin. Rag badan oo reer Ceergaaban arki jiro oo odhan jiray ma garanaysaa war meesha dib u tagi maa iga daaya. Laakiin waxaan kula talin lahaa aan leeyahay shacabka reer Somaliland in loo guntado, waayo bil'aadanku markay waddo wax ku darsadaan waa waxa kaliyaata ee uu ka helayo duco. Reer Ceerigaaban gaar ahaan waxaan odhan lahaa war niyahow meesha ka kaca oo $1 haddaad soo dirtaan, qofkii $1 hadduu bixiyo waxbay u noqonaysaa. Dadka reer Ceerigaabo gobolka joogana waxaan odhan lahaa waxa la idiin soo diray waxqabadkeeda ummadda tusa, si markaa intaas iyo inka badan la idiin tuso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wariye Darwiish oo aan horta inta badan Oodweyne iyo Royal ee kala socdo. Marka labaad asxaabtan saaxiibaday Ibrahim Armani wariyaha weyn iyo guddoomiyahan Oodweyne Cabdirashiid, waxaan leeyahay saaxiibayaal aad baad u mahadsantihiin. Anu actually nin reer Cergaabaan ahay, ku dhashay halka, degan halka, degaan ahaanna halka soo jeeda. Waa first, waa markii ugu horreysay horta wadadan maro in my lifetime. Marka runtii ra'yigaan markii hore ka haystay iyo ra'yiga imika waa kala duwan yihiin. Marka intan Ceelafweyn ee Cergaabo udhaxaysa runtii waa waddo aada u xun. Marka anu waxaan leeyahay waar qolyaheenii reer Cergaabe ee aan anigu ku jira xitaa ee London joogay waddada sakraday, waar yaan ahayn war meesha haddaan waddada aynaan u haynin waddankeena waa baaba weeye, horumar ma gaadhayno. Marka waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dumarkii reer Sanaag, especially reer Cergaabo, ee Ismaaciil ee lacagta badan maalintii waddada ugu deeqay oo ah hablaha iyagii qaaliga ah. Runtii waan inii mahad celinayaa. Dhibtan runtii markii idinku waad garanayseen, laakiin shakhsiyan anu maan ogeyn, laakiin maantaan ogaaday. Marka waxaan isleeyahay kolley shakhsiyan inaan markaan waddankii ku noqdona inaan dadka wacyigelin fiican ka siiyo. Gobolka Sanaagna dadweynaha degan waa inay iskaashadaan, waa inay wax wada qabsadaan. Horumarkana waxa lagu gaadhaa together, not reer reer iyo waxaas ma soconaya. Waxa weeye degaan baa tihiin, degaankiina horumarkiisa wuxuu ku soconayaa idinkoo isku duuban, idinkoo hal mida. Dowladda Somaliland runtii horumar badan bay samaysay. Marka dowladda lafteeda haddaad rabtaan aad wax ka heshaan idinkoo isku mida, idinkoo isku qofa wax ka wada hela. Muhiimadda aniga ugu weyni runtii waa waddada. Waddadaana waxaan u malaynayaa haddaad dee neefneefka u hurtaan anana aan u huro, insha Allah iska dhammaanaysa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.